Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa mucaaradkii Jabuuti oo afka furtay. Waxa uu ka warramay xogo xasaasiya oo dhinaca Jabuuti iyo damaca siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geelle ah, dagaalka qaboobi waayey ee ka socda galbeedka Somaliland, laguna tilmaamay inuu u dhexeeyo laba beeleed, iyo waxyaabaha uu salka ku hayo. Somaliland miyay ka gaabisay intii hore inay sheegto dagaalkan iyo ciddii dabada ka riixaysay? Siyaasiyiin reer Somaliland oo damaca siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geelle ku garab taagan ayaa jira. Halkan ayaynu ku daawanaynaa. Ninkani waa ninkii ugu caqliga badnaa reer Jabuuti ama ugu xiniinyaha badnaa baan odhan kara. Runta cid u sheegta Ismaaciil Cumar Geelle ninkan ka horow ma arkin.
Waxaan rabaa qodob inaan ka hadlo, laba qodob. Labada qodob maanta waa Somaliland buu quseeyaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka sharafta leh amba xukuumadda madaxweyne Cere, 5ta malyuun ee reer Somaliland ay doorteen ee cod iyo qof ku yimid, ayaa jeediyey eedeemo. Wuxuu u jeediyey Jibuuti iyo Turki. Turki xaggan iga dhig, shaqa kuma yaalo Turki. Eedeemo culculus buu jeediyey. Eedeemaha maxaa ka mid ah? Dagaalka galbeedka Somaliland ka socda waxa ka dambeeya, buu yidhi, Jibuuti. Horta waxa weeyaan, haddii sirdoon layga dhigi lahaa baa fiicnaa. Sanadka hor baan sii sheegaya, bilaahi kini markhaati baad ii tihiintay, marag baad ii tihiin. Sanadka hor inaan sii sheegay laba nin markaan arkay, ninka la yidhaahdo ninka furlame reer Nuura, ma fahantay, ee aaqilka sheegta ee ila Gaalgeelle, waa ninkii iyo esantii berigii mucaaridka ahay oo wallaahi waa mina subaxi noo yimid laga yidhi mucaarid baana, baasboorkii baa laga qaaday. Waa gaashaalo dhexe iyo ninka kale mamaasane baa furlaba, magaciisa kama garamaayo. Labadaa nin oo aaqilo sheeganaya markaan arkay oo Ciisihii u hadlaya markaan arkay, waan gartay jufada Jabuuti iyo taliska dhib. Maalin dhawaatana waad maqlayseen nin odaya oo wada malaahan inuu naga yidhi baahayd dagaalka ka socdaa gubal ka socdaay waxba hogaaminaya Jaamac Ali Geelle, oo anagma dagaal baa loo dirsaday, dadkii waa bilaa kooraane, oo ninka maxaan ku radaa gaar la bilkaanka haysta ee dalkan iyo dadkeennaba shaqa ku lahayn yaa xitaa hogaaminaya. Waa ma dagaal baa loo dirsaday? Odayga islaanta ilaali baa la yidhi. Maa kii cilmi adhileen gadada adhiga dadkii Ciise masaakiintii uga guureen baba yaa dagaalka ku jira. Sanadka hor baan inii sheegay. Haddaba waxaa cajiiba, wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isagoo la wareysanayo warbixin baarlamanka laga wareysanayo ayaa wuxuu toos u sheegay oo uu ku eedeeyey eedeymaha Jibuuti inay dagaalkan galbeedka ka dambayso. Waayo isla garanaya ninka hadalkaa idhi nin maaha maalayacniyo meelahan ila meeraysa maaha, waa wasiirkii daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland weyaan, waa nin culus weeyaan. Iyo tiitarku hayo iyo wax uu soo arkay, dee uu soo baaray yuu sheegay, wuxuu soo arkay uu ka soo baarandegay. Annaguna sanadii boqor sanadii barhkeen, sanad iyo barhkood baan sheegaynay dagaalkani inuu dagaal Ciise ahayn, dagaalkani inuu dagaal Ciise ahayn. Waayahay, haddaba dagaalkani waa maxay? Maa macnaa dagaalkani? Waa laba arrimood. Saldhigyada Jabuuti annagoo baa kiraysana Somaliland ee saldhig ma kiran kartid. Kow, tekadaha Itoobiyaanku 120-ka malyuun, tekadaha yagan roobkoodaayo biyo laga dar 60 tekadood ee Etoobiya ay isticmaasho ee reer Jabuutina koobka buna kama ay ka cabayn, annagoonba Etoobiya wax naga qaadan karayaan. Haddaba dagaalka lagula jiro Somaliland waa labadaa shayba. Ismaaciil Cumar Geele muxuu doonayaa haddaba? Sidii Muuse Biixi markuu madaxweynaha noqday inuu iska daba socsocdo, wax yar ka qaaqaato. Ma fahato iniga aqligiina bal ka fikira Ciisow. Somaliland dadka la yidhi amba qabiilada Somaliland degaay ee innagu aan ku jirnay jaar bayna leeyihiin. Oodi ood ka dhow Soomaali ma maqli jirteen? Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka doonaya amba jufada Jabuuti joogtahay Muqdisho inay nagu xidhaan. Hawiyaha Muqdisho jooga ma xuduud baan leenahay? Muqdisho kuwii innaga inoo dhowaana qori iyo dagaal iyo baaruud buu nisku kaaga dhiibayaa. Kuwa aan shaqo ku lahayna oo koonfurta Soomaaliya degana walaalaa nahay buu leeyahay. Kuwii noo dhowaa ee halkan inoo dhowaana wuxuu ku leeyahay waa cadowgeenna buu ku leeyahay. War maynay nagu jirin wax aqli leh?
Alxamdulilah walaalayaal, haddaba Somaliland waxa lagu haystaa waa labadaa shay: ictiraaf ma heli kartid, saldhig ma kirey kartid. Saldhigyada anigu baa kiraya, Shiinaan ka kireynaya, Maraykan, Faransiis. 400 oo milyan oo dollar yaa sanadkii laga qaataa, ma fahatan? Faransiiska oo keliyaata 80 malyuun oo euro u bixiyaa. Marka dollar laga dhigo waa 100 malyan oo dollar ayay noqonaysaa. Iyo saldhigyada kale waa 400 oo malyuun. Reer Jabuutina say weeyihiin diimiska, xaarka, bahdilka, gaajada, ma fahatan? Kuwii South ay nooga keeneen Afrikada iyo mooryaamiintiina weliga arkaya billions bay haystaan. Haddaba waxaa lagula dagaaltamaya Somaliland, dowladdaa sharafta leh ee dadkeegu doortaan, dadkaa wax samaystay ee 36-ka sannayo ku ismaamulaya ee xuduudahoogu sugan yihiin, Faransiis ma ilaaliyo, Maraykanna ma ilaaliyo.
Waa hagaag, muuqaalka like saara oo dhinaca commentiga rayigiina iyo aragtidiina ka dhiibta. Ninkani horta sirdoonka Jabuuti aad buu u raadiyey, laakiin waxa uu caddaystay mucaaradnimadiisa. Waxaase laakiin caqliyadda bini'aadamka gelaya hadalladan uu sheegay oo dhammaantoodba kuwa xaqiiqo ah. Ereyada ugu muhiimsan ee aynu soo qaadan karno waxaa ka mid a Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu nagu wadaa Muqdisho oo yidhi walaalaati, balse laakiin wuxuu nala collaysiiyey kuwii cid noogu xigay. Arrimo caqliga geli kara oo marka horeba aragtida saliimkaay ay si toosa uga turjumayso, horena loo sheegi jiray weeyaan. Laakiin dhaliisha ugu weyn waxa weeye Somaliland wakhtigii ugu dambeeyey waxa ay sheegtay in dagaalka Jabuuti dabada ka riixaysa, halka siyaasiyiinta ee Somaliland qaar ka mida, Maxamed Cali Daarood iyo kuwo kale oo aan magacaabayno, waxa ay ku garab taagan yihiin tallaabooyinka Ismaaciil Cumar Geelle xagga Somaliland usoo qaadaya, iyaga oo iska indhatiraya faragelinta gudaha Somaliland uu ku hayo. Way jirtaa dad badan oo siyaasiyiinta reer Somaliland ah oo arrimaha siyaasadeed ee Ismaaciil Cumar Geelle ka fulinaya xuduudaha Somaliland ka soo horjeeda. Jabuuti waxba allaale waxa ay inoo geysatay ma jirto, kuwii joogay baa indhaha ku haya. Waxa uu samaystay caaqilo aan jirin, arrimo aan jirin, sidaad ninka ka arkayseen. Waxaynu ku soconaynaa muuqaalka qaybta hadhay oo waxaynu ku soo gebagabeynaynaa mucaaradka Jabuuti. Ninkii ugu xiniyaha badnaa amaba ugu caqliga badnaa ee dadka wax u sheega waa ninka. Ninkii Jabuuti xorayn lahaana waa ninka. Jabuuti xorayn bay u baahan tahay. Haddaba waxa weeye ninkaas waxa uu mudan yahay in horta Hargeysa la keeno oo uu xoreeyo maanta gumaysiga Jabuuti 50-ka sana haystay uu sheegayo. Aynu ku soconno muuqaalka.
Yaka is ilaaliya qaladkii ay galeenna 1960-kii dowladnimadii ay Ingiriiska ay ka qaateen. Maxamed Ibraahim Cigaal intuu qaaday ayuu Muqdisho koonfur baa la midoobayaa buu yidhi. Yaa ka nasabsan Soomaalida, maxaan ku dhahday, Somaliland degan? Yaa ka nasabsan nin calankiisii intuu qaaday layidhi walaalahay koonfur baa la midoobayaa? Ina Cigaal maalintuu tagayna maxaa loogu abaalguday? Albeerkaa la seexiyey, xitaa hotel baa loo quuri waayey. War meedaa wax aqli layn lagu jirin, maxaad Somaliland ku haysataan? Soomaalinimo hadday jirto, dad nasaba reer Somaliland baa jira, qabiilada halkaa wada degan baa jira oo xorriyaddoodii intay qaadeen yidhaahdeen walaalaheen baan la midoobaynaa yidhaahdeen. Wixii ka raacina weligaaba. Haddana raggaasi way ka soo kabteenoo dowladdii Siyaad bay la dagaalameen. Wuxuu iyagiibaa dhexdoodii 94-kii islaayey, waa la dumiyey, magaalooyinka ugu waaweyn baabeen. Dib bay u dhisteenoo maamul bay samayseenoo lix madaxweyne. Somaliland Soomaalin baa wada degan. Nin gada buursiya ayaa 8 sannadood maamulayay, 8 sannadood. Jabuuti waa tan, qoomiyada Canfaraa nala degan, 50 sanaa la guumaysanayaa. Xitaa ra-iisul wasaarahoogii waxa looga dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, nin walaashii qabaa looga dhigay. Bilaahi calaykum, waa cadcaad iyo gabal dhacay bay isku tahay Somaliland iyo Jabuuti. War maxaa lagu haystaa Somaliland? Ma saldhig ma kiraysan kartid. Haddaba leeg, dekadahaagu ma shaqayn karayaan. Haye, gaajadaabaad u xirnaanaysaa. Haye, laakiin très grave, waa khatar weeyaan. Wasiirkii arrimaha gudaha intuu soo fadhiistay yidhi: war dagaalkan galbeedka ka socdaay, qabiilada xadkaa wada degan weligoodba way wada deganaayeen, dheef iyo gaajo waxay ku qabeenba Jabuutaa ka dambaysa.
Sanad iyo bar ka hor baan sii sheegay oo lay caayay oo laylahaa sirdoonka Somaliland buu u shaqeeyaa, waa balaayo. War runtaan inii sheegay oo xaqiiqdaan inii sheegay, haddaad hadalkayga qaadin lahaydeen ma fahanto. Ilaah baa inagu dhaariyey, waa wasiirkii arrimaha gudaha ayaa saa kule. Haddaba maxaan leenahay? War balaayo intay kaa maqatay khayrkaaba kaayay ku maqan tahay. War weligeen dhibaato manu arag. War gaalkiina guumaysanayaa weliina dhex fadhiya, weli dowlad manu noqon, gaalkiibaa welina dhex fadhiya. Xoolihii dalkana dad baa yeeshay oo gooni u yeeshay, ummadii kalena wax taariibay iyo wax bekaaduus bakbaktiyey iyo wax belbele gaaja ku dhex ooyay noqdeen. Dadna waxay ku nool yihiin sida Emiraadka iyo Dubay iyo Qatar iyo Sacuudiga, sida loo nool yahay u nool yihiin dadina. Dadna way ka quusteenba nolol waxa la yidhaahdo. 50 sannadood Somaliland hadday aqoonsi heli lahayd, dadkeegu suu noqon lahaa? Dadka maanta sidaa iyakoo bilaad la aqoonsanayn iyakoo saay. Walaalayaa, isweydiiya su-aasha, dadka ay sii noqon lahaayeen. Waxaan rabaa inaan ka hadloo kale gabadh hooyaa oo umushay oo dhakhtarka Hargeysa isku dhex daldashay. Bal Ilaah baa inagu dhaariye, Ilaah baa inagu dhaariye. Waa gabadh reer miyiya, waxba haysan, yaa umushay, dhakhtarka Hargeysa isku dhex daldashay. Xisbiyadii mucaaridka oo dhan, idaacadihii oo dhan, ummaddii reer Somaliland oo dhan baa ka faalloonaya. Jabuutina every single day waxay ka dhacaan cid ka hadashay ma jirto. Oo wallaahi aanu garanay, bilcayn aanu garanay, oo wallaahi billahi waxaa jiray Toomi, ninka gaalkeena loo keenay walaashii oo ina yaroo reer Jabuuti saa u dul martay. Ilaah walaahi idaacad baa sheegay. War Somaliland waa taa idaacadaha xora, wixii dhaca waa laga hadlaa, adduunka oo dhan baa ogaada meeshay dowladnimo ka jirtaa. Sidaaya waddankan aan joogay imka hadday wax ka dhacaan, kolkaaba idaacaddaa laga sheegaa, mucaarid muxaafid way wada hadlaan. Dowladnimadu waa taa. War ka soo baxa Jabuuti ma aragteen? Every single dayna hooyooyinku dhakhtarka darxanaa la idhaahdee xusi Libiya ninkii maamulayay Qadaafi uu noo dhisay, couloir de la mort baa la idhahda, couloir de la mort baa la idhahda. Maalin walba isku go'aan hooyooyinku. Aad baa inii salaamayaa. Somaliland noolaa.
Weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Muuqaalka like saara, dhinaca commentiga rayigiina iyo aragtidiina ka dhiibta. Horta marka hore, marka mucaarad lagu leeyahay, mucaaradku waa ka runta ka sheega arrimaha siyaasadeed ee dowladda ee weliba iyo tallaabooyinka khaldan. Marka hore, dagaalada galbeedka Somaliland ka socda ee qaboobi waayey, 30 jeer ayaa dhexdhexaadinta nabadgelyada dhinaca Somaliland ay guddiyo u saartay iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, golaha guurtida, golaha wasiirada, golaha wakiilada, dhammaantood iyo bahda dhaqanku way isku raaceen. Mar kasta oo lasoo gebagabeeyo dagaalka lagu tilmaamay inay laba beelood u dhexeeyaan, waxaa isla markii iyadoo gogashu taallo haddana duulimaad ka imanaya xuduudaha Jabuuti uu ka dhacaa iyo weeraro isdaba jooga ayaa ka dhaca Somaliland xuduudkeeda. Arrimaha waxaa lagu tilmaamaa laba beelood, balse laakiin waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, aragtida iyo tallaabooyinka gudaha Somaliland uu soo qaaday. Muxuu ka dhex arkay? Waxaa inoo sheegay ninka mucaaradka waxyaabaha uu ka dhex arkay, waana laba shay oo keliya. Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto cid uu u tanaasulayo iyo cid la tartamaysa midnaba ma rabo, agtiisana kama soo dhowaan karo. Ninka iminka hadlaya naftiisu khatar ayay ku sugan tahay meel kastoo uu joogo, waxaanu joogaa waddanka dibaddiisa. Sirdoonka Jabuuti isaga iyo rag kale in badan bay raadiyaan, laakiin nin sidaa uga hadla arrimaha siyaasadeed oo runta ka sheega beelaha walaalaha ah ee mar kasta laleeyahay dagaal baa laba reer u dhexeeya, waxba kama jiraan. Waa dagaal ay soo qaaday Jabuuti iyada oo doonaysa inay ku curyaamiso horumarka Somaliland. Siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, ama af mucaarad ha ku hadlaan ama kii dowladdaba, waxaa jira qaar iska indhatira faragelinta Somaliland uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geele. Haddii aanay iska indhatirin iyo haddii ay iska indhatiraan, tani ma aha mid rayidka xitaa ka qarsoon. Kuwa deegaamada jooga ee isdilaya inta ugu badan way u muuqataa, laakiin waxaa jira dhalinyaro caadifadaysan oo laga dhaadhiciyay waxyaabo si kale loogu turjubayo. Waa hagaag.
Haddiiba iminka beelaha layshor keenay dhowr jeer, ma jirto arrimo ay isku hayaan si khaasa, laakiin waxaa jira waxyaabo lasoo dhex mariyey oo kala duwanaansho keenaya. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Intaa aynu isugu imanayno barnaamijkan barnaamijka xiga, commentiga ayaad ku reebaysaan faalladiina, weliba subscribe dheh haddaanad hore ila joogin. Nebigana ku salli calayhi salaatu wasalaam.